Kuu geys?
Anuu hurdaay, nin ii geysta, waa waalan la leeyahay. Markuu garaacay oo laga qabtay, anu waa dhacay.
Walaalayaal, waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Masjidul Marwaas. Waxaa ila joogo aabba Soomaaliyeed oo dhibaato adag ay haysato, lagu ka jawan yahay, way kaban tahay, xitaa si fiican looma kabin. Wuxuu u baahan in la soo garab istaaga, la soo caaway dhammaan walaalaha muxsiniinta ay ku xiran Durdur Media inay soo caawin. Waa ujeedaan dhulkan fadhina hadda, waxaa halkan aan u fadhino waa xaalad adag ee aabbahan haysato. Marka adiga daawanayo, soo caabi muuqaalka, share garey, like saar, wax allaala $1, nus dollar, wixii aad awood ku soo caabi. Haddaad lacag awoodin xataa share garey. Haddaad isbitaal joogtid, waad soo wici kartaa lambarka shaashada saaran, asagaa iskale, waad la soo xiriiri kartaa. Dhammaan dal iyo dibid, muslimnimo, soomaalinimo, walaaltinimo, kalgaceel ha lagu soo caawiyo. Soo dhowo, magacaada?
Cabaas Maxamuud Maxamed.
Haye, meeqa jiro, meeqa jiraa?
Cabaas Maxamuud Maxamed.
Imise sanoo jirta?
Waxaan jiraa 58.
Waa gartay. Lugta xaa kaaga dhacay?
Lugta waa anoo jiifaa leegu gala.
Waa gartay.
Aa leegu jabshay.
Xaggee uu ka dhacay shilka?
Bacadlahan agtiis.
Waa gartay. Yaa kuu geysay?
Anuu hurdaay, nin ii geysta, waa waalan la leeyahay. Markuu garaacay oo laga qabtay, anu waa dhacay. Dhulka hal lug, maalinta kale dhan waxay noqotay eber.
Waa gartay.
Waa lay qaaday, isbitaalkaasaa la geeyey. Isbitaalka dii la geeyey, waa lay too duuduubay. Si fiican uma kabin. Marka waxaa tahay 40 maalmood waa dhaaftay, 40 maalin ka yaraa lagu waxay jiray. 40 maalmood waa dhaaftay, waan istaagi lahaa.
Dadkaada ma joogaan Muqdisho?
Dadkayga ma joogaan.
Haye, maxaa codsane?
Yaa.
Maxaa codsane?
Wixii micnaha aadminimo laygu sameeyey. Garaad ahaan.
Bal ka waran haddii ay jiraan isbitaallo doonay inay ku caawiyaan?
Isbitaal waa rabaa.
Soo xiriiri karaan?
Haa, isbitaal zaaid u rabaa.
Haye, maxaa kaloo u baahan tahay?
Isbitaal aa u baahanahay.
Haye, xagga nolosha ka waran?
Xagga nolosha waa iga xariiri. Gaari waa u baahanahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Waa gar.
Oo socod 40 maalin waa gurguuriyo.
Dhulkaas socotaa?
Haa, salkan ku socda.
Gaari waa u baahan tahay, hooy ka waran?
Hooyna waa u baahana, hooy ma haysto.
Raashin?
Raashinna ma haysto.
Haye, dhar?
Dhar wax oo meel ii yaalo rag meed.
Waa gar.
Dhar kuwa hadda iga jeeda iyo bacdan Bes ma haystaa.
iyo kabo. Waa gar. Waxaa jira dad walaalo ah oo halkan ku xiran, maadaama adiga aad tahay aabba Soomaaliyeed, xaaladanna ay ku haysato, maxaad ka codsaleed?
In la caawiyo, micnaha Ilaahay in la caawiyo.
Waa gar.
Wixii laygu caabi karo oo laygu tiri karo in la tira.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Haye, meeqo ah?
0 38 90 56.
Mar kale ku celi.
0 38 90 56.
Waa gar. Walaal, caawi walaalkaaga oo dhibaataysan. Xaaladda maanta ka jirta halkan waa xaalad aad u adag, isla markaana aan ahayn mid isha laga daawan karo. Adiga aabbahay ku dhici kartaa, hooyadaay ku dhici kartaa, adigay kugu dhici kartaa. Qof walba oo muslim ah maanta wuxuu kaga baahan yahay garab, garabkaas oo ah inaad soo garab istaagto, aad soo caawiso, wixii aad awoodid aad ugu soo dirto lambarka hadda uu kuu sheegay. Haddaad isbitaal tahay, haddaad adiga qurba joog tahay, haddaad dalka joogtid, inta wuu kaga baahan yahay caawinaad. Waxa uu ka mid yahay dadka mudan in la caawiyo, dadka u baahan in la garab istaago. Dhulkuu sidaan u fadhiyaa, ehelkiisa Muqdisho ma joogaan, asaga hanti ma laha. Dhibkaan asiga markuu ku gaarayay ilaala madays waardiin?
May, waa jiifa, waa hurdaay.
Waa iska jiiftay?
Waa iska hurdaay. Marka koo maalin oo doodood dad badan ku dooda oo aniga aan aqoonin meeshii uu yimid, jag jag jag, anuu hurdaay, waa la dabkac.
Oo kala kala yaa ka
Waa igu suuxaba, waa igu suuxa, waa Dad waxaa soo baxa halkaasoo kale ah. Guri dabaqa halkaasoo kale laga soo baxa.
Waa gar.
Waa laga dhaashay.
Sidiyaa lagaaga dhacshay?
Waa laga dhaashay.
Waa gar.
Isbitaalaa la geeyey maalmahan saas u lugtaa lee soo kakabay, wiistaa lee saaray.
Si fiican ma loo kabin?
Si fiican looma kabin. Waa isxoogi haddana.
Waa tahay, xanuun waa dareemay?
Xanuun waa dareemay.
Habeenkii kabaran?
Habeenkii waxaa waaye kaadida hadda iyo cishoontay maa waa iga bixi jirta.
Waa gar.
Tubaa lay soo gelshay, tubada jidkaan si layga jijiidaay ayagaa intuu geeyey aa marka dambe iga bixiyeen saliingada.
Waa gar.
Marka waxaa la yidhi meesha haddii aad tagtaba waa buuqsanay yidhaahdaan.
Waa garta. Hadda ma soco kartid, hooy ma haysatid, raashin ma haysatid, dhar ma haysatid.
Dhar ma haysatid.
Kaniiniyaalo lacagaad ku gadato ma ka heshaa shacabka?
Waa ka helaa.
Oo xanuun baabi'iye.
Waa ka helaa, waa ka helaa. Haddii nolosha waa haafko, micnaha bariis bariis iyo waxaad qadada iyo quraacda adiga waad ka helaa.
Roobka xaggeed kaga dukaashataa? Xilli roobaa loo jiraa magaalka.
Roobka gidaaradaa tayt.
Haye, meel kale ma jiro?
Meel kale ma leh.
Waa gar.
Bacanba waabaan saas aan zaladaas taa ma qabo.
Waa gar. Marka waxaad u baahan tahay intaas u baahan. Isbitaalada haddii ay daawadanayaan muuqaalkan ama ay arkaan, waxaa ka codsanaynaa inaad soo caawisaan. Waa aabbo Soomaaliyeed xanuunsan, daryeel u baahan, noloshiisa in wax laga qabto u baahan. Waa u jeedaa lugta sida ay ka tahay, way duuwan tahay, si fiican looma kabin, dhibkaas soo gaari awgiis. Marka wuxuu idinka codsanayaa inaad soo caawisaan. Maanta hadduu caafimaad qabi lahaa waxba kaama codsaleen. Dhulkuu sidaan u fadhiyaa, dharka waxaad iskaga beddesha xataa ma haysat.
Maxamed dhar aan isaga bedelo.
Waa gar.
Marka waxaa waaye Ilaahay macaawinaha nooga soo waciye.
Waa u jeedaan. Marka hadal badan haama buuxsho. Durdur ayaa nagala socotay kaamirada gudu waa Catooshare. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aabbahan caawa aad ka farxi doontaan insha Allah. Xilli roobaa loo jiraa magaalka.
Roobka gidaaradaa tayt.
Haye, meel kale ma jiro?
Meel kale ma leh.
Waa gar.
Bacanba waabaan saas aan zaladaas taa ma qabo.
Waa gar. Marka waxaad u baahan tahay intaas u baahan. Isbitaalada haddii ay daawadanayaan muuqaalkan ama ay arkaan, waxaa ka codsanaynaa inaad soo caawisaan. Waa aabbo Soomaaliyeed xanuunsan, daryeel u baahan, noloshiisa in wax laga qabto u baahan. Waa u jeedaa lugta sida ay ka tahay, way duuwan tahay, si fiican looma kabin, dhibkaas soo gaari awgiis. Marka wuxuu idinka codsanayaa inaad soo caawisaan. Maanta hadduu caafimaad qabi lahaa waxba kaama codsaleen. Dhulkuu sidaan u fadhiyaa, dharka waxaad iskaga beddesha xataa ma haysat.
Maxamed dhar aan isaga bedelo.
Waa gar.
Marka waxaa waaye Ilaahay macaawinaha nooga soo waciye.
Waa u jeedaan. Marka hadal badan haama buuxsho. Durdur ayaa nagala socotay kaamirada gudu waa Catooshare. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aabbahan caawa aad ka farxi doontaan insha Allah.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.